Guddiga fulinta ee ururka SOLJA arrin ku saabsan SOLJA iyo howlaha ay qabato, gaar ahaanna shirweynihii shanaad ee ururka iyo qabashadiisa iyo howlo la xidhiidha oo baryahanba warbaahinta laga maqlaayey laga soo bilaabo bishii sideedaad aynu dhaaftay bilowgeedii. Arrintaas baan doonayaa halkan inaan kaga hadlo odayaashii maxaan ku dhahdaayey dhexdhexaadinta annaga noo ahaa markii hore oo maanta shir jaraayad qabtay, inaan jawaab cad halkan aanu kaga bixinno. Runtii maanaan doonayn oo maanaan jeclayn inaanu warbaahinta wax isu marino oo aanu muxuu ahaa qaabkan aanu u wada hadalno. Manay fiicnayn, manaanaan jeclayn oo Ilahay bay igu og, laakiin ninbaa laga hayay caw baanu kaga seexanay oo wayna cariyeen. Qasab bay nagu noqotay inaanu ka hadalno. Odayaashu arrintooda haddii aan ku noqdo, aniga iyo xubnaha guddiga fulinta iminka hareeraha iga fadhiya ayaa isqabannay. Waxaanu isku qabannay arrin dastuuriya oo sharciga ururka ee aanu xubnaha guddiga fulinta ku nahay ku qoran. Waxaan isku qabannay guddigii qabanqaabada. Waxaan been ahayn oo markhaati madoon ah oonu caddaynayna inuu shirkani yahay shirkii ugu horreeyey ee xilligiisa maalintii xilka naloo dhiibay maalinteedii lasoo hadal qaado. Bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, afartii shirweyne ee ka horreeyey mid xilligiisii bil dib u dhacay oo lasoo hadal qaado ka ugu yar 2 bilood ayuu dhaafay markii lasoo hadal qaadayay. Intaba goobjoog baan aha. Waa kii ugu horreeyey ee maalintii uu ku beegnaaye xaqa lasoo hadal qaada buu ahaa kani. Annagaana soo hadal qaadnay ee cid noo keentay oo noo xaadirisay may jirin. Markaanu soo hadal qaadaynaynu arrintaa ka hadlaynayna xil baanu gudanaynay oo waajibaadkana saaran dastuuriga halkan noogu qoray sharcigayaga ayaanu ka jawaabaynay oo aanu doonayna inaanu muxuu ahaa ku shaqayno. Laakiin bini aadamka marka shaqa ka dhaxayso way isqabtaan. Dadka haddaan dani ka dhaxaynin waxbaanay sugan dee ma murmaan. Waxaan isku qabannay arrin sharci ah iyo guddiga qabanqaabada magacaabistiisa. Waa arrintii ugu horreysay muddadaa 3da sannadood ee guddiga fulinta aanu soo wada shaqaynaynay aanu guddigayagu, waa arrintii ugu horreysay aanu dibadda nooga baxday aanu ku wada hadallo. Ninka yidhaahda ururka arrintiisu hore dibadda ugumay bixi jirin, Ilaahay buu beenu sheegay. Aasaasayaashii ururka ka mid baan ahaa, ilaa shirweynihii ugu horreeyey lagu asaasayna waan taagnaa. Nin iga xog ogaalsanina ma jiro markaynu xaqiiqada ku hadalno, nin intaan ogahay og mooyaane. Markay caynkaa tahay waa la isi soo qabanayay, in la isqabtaana maaha ceeb. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya madaxweyne ku-xigeenkiisa isqabanaya warbaahinta lagu qorayo waa ogeydeenoo la dhexdhexaadinayay. Annaguna haddaanu isqabanno dee dan baa naga dhexaysaya shaqo. Odayaashu way isxilqaameenoo way noo yimaadeenoo wayna dhexdhexaadiyeenoo waxay naga mudnaayeen waanu yeelnay, waanu tixgelinay, waanu xaq dhowrnay, waanu aqbalnay, waanu u daba fadhiisanay arrintii. Xubnaha guddiga fulinta kusoo heshiiyey bay yidhahdeen qodobaday noo qoreenna waxaa ka mid ah wixii khilaafaadee kale turxaan bixinana idinku soo dhammaysta, laakiin warqadda ay noo qoreen iyo wixii ayna fareen ha heshiininoo haysu imanina kumay qorayn oo namay dee caynkaa sidaa kale aadee nagumay odhanin. Tii waanu fulinay, xubnihii guddiga qabanqaabadana waanu u gudbinay. Sidii bay maxaan ku dhahdaye ku hawlgaleen. 3 xubnood oo ay soo magacaabeen dhinaca kale iyo 4 xubnood anigu aan soo magacaabay ayaa howlgalay. Annaga odayaashu waxay nagu dhexdhexaadiyeen markay dhexdhexaadinayeen sharcigan horyaala ee ururku leeyahay ayay nagu dhexdhexaadiyeen oo sharciyadda ayay nagu kala saareen. Wixii lagu shaqaynayaa ee odayaasha aanu ka sugaynay in lagu shaqeeyaana waa sharciyaddii. Wixii sharciyadda baalmarsanayna waa wixii markii horeba ay ka soo horjeedeen ay yidhahdaan sharcigaa laydinku garnaqay. Guddiga qabanqaabada aanu magacaabnay, shaqaanu u dirnay. Dastuurka ururkuna wuxuu qorayaa inaanu annagu u xil saarannahay guddiga fulinta haddaan nahay qabashada shirweynaha iyo howlihiisa, annagoo guddi egmanayna shaqaalo cid u dirayna ka shaqaysa hawsha.
Waanu u dirnay. Markaanu u dirnay waxay ahayd inay sharciga ku shaqeeyaan, laakiin guddigii sharcigii way ka baydheen. Annagoo hawsha u dhiibnay, anigu guddoomiyihii ururkaan ahay, xubnaha aan soo magacaabay weli halkaasay wax marayaan imay odhan. Waan u yeedhay intaanay ku dhawaaqay, waxaan ku dhawa baliiska ergooyinkana ii keena, maxaan ku dhahdaye, wixii aad dhammayseen aan isla egna ii keena. Dabeetana way i dhaafeen, xarafkay tageen, shiraacid bay qabteen. Waxaa aada wax loola yaabo ah, ergada shirweynaha ee ay soo qoreen waxay yidhahdeen waxaa keenaya institutionada, sharciga kuma taalo arrintaasi. Institutionada ururku ma xukumaan institutionadu, individual baa looga mid yahay, suxufiyiintuna waxay uga mid yihiin calaa shaksi. Waxay yidhahdeen qaadhaan lama bixin oo waxba lama bixin oo maxaan ku idhaahdaye, dee guddiga odayaashu odhad may ahayn oo akawnadayda may soo baadhin. Halkanay iminka taagan yihiin raggii qaadhaanka bixiyo way taagan yihiin. Waxay dhahay xitaa guddoomiyahan laga hayay Ilaahay bay beenu sheegeen, arrin xaaraana weeyi. Iminkay taagan yihiin raggii qaadhaanka bixiye, halkanay taagan yihiin, waanay nooliisgaraysiin xubnihii ururka ka mid ah, kuwa gobollada jooga iyo kuwa magaalo madaxda jooga intuba. Markay caynkaa tahay, odayaasha waxaanu u gudbinay warqad. Bisha labadeedii baanu warqad u qornay, aanu leenahay guddigii qabanqaabadu way ka leexdeen arrintii. Warqaddii waa tan, waan idiin qaybiyo, waa arkaysaa, nin dafiri karaana kuma jiro. Xuseen Cali Nuur oo odayga ugu weyn ahaabaa gacanta laga saaray. Xubnaha guddiga fulinta ee jooga waxay nagu yidhahdeen, waxaa la xubnahaasi odayaashu waxay nagu yidhahdeen, annagu wayn intiibay nagaga ekaydo, idinma soo dhex gelayno bay nagu yidhahdeen. Jawaabtayna siiyeen taasay ahayd. Maalintaa arrintu qabasho ayay lahaydoo inamada sharciga waa lagu soo dabaali karaya hadday odayaashu markaanu warqadan u qornay hadday naga yeelaan, qabashay arrintu lahayd. Laakiin may dhicinoo wayna diideen, way naga dhaga adeegeen. Waxay idhahdeen annaga intii bay nagaga ekay, iyadoo tafaasiilaysan oo qodobaysan waa tan, waa noo dhiibnay. Markay caynkaa tahay, anigoo guddoomiyihii ururka ah, Ilaah baa igu og inaan waxaan guriga igaga jira inaan ku soo noqdo Solja oo aan guddoomiye ka noqdaa inaanay jirin. Wejiga Ilahay baan bartay. Xataa kuwan ila jooga baanan jeclayn inay ku soo noqdaan. Solja annaga naga horreysay oo sida maanta loo yaqaano loo yaqaanay may jirin. Solja annaga naga horreyso shaqaalaha ka shaqeeya ay mushahar qaataan may jirin. Wataa inantu xafiiska fadhida weydiiyo, weligaa mushahar ma qaadata iminka ka hor ku dhaha. Solja annaga naga horreysay oo sidaa u qalabaysanoo accountkeeda lacagi ku jirto oo kiradeeda iska bixiso, wax walba iska dabarto naga horreysay may jirin. Waxaanu u nimi iyadoo deyn ka buuxo, waxaanu u nimi iyadoo rahman baanu u nimi. Waxaanu ka dhignay wax dadku wada leeyahay, waxaanu ka dhignay wax la daneeyo oo la yaqaano active oo jiro oo shaqeeya baanu ka dhignay. Wixii aanu qabanayna dee iyagu may ogeynin, namay weydiin, mana oga, warna uma hayaane. Dee waa wax la ogyahay. Asad bay leedahay maanta, hanti ma guurtaa bay Solja leedahay, dhul bay leedahay, dhismayaal bay leedahay oo kuwa naga dambeeya ay ugu imanayaan, ay nagala wareegayaan annaga. Markay caynkaa tahay, guddigii waxba way ka qaban waayeen odayaashii. Waxay nagu soo marucsatay inaanu hawshii gallo, iyadoo hawshii ay jirto. Guddigii saddex ka midaba aniga istiqaaladii keenay, waxay dhahaan shaqada kusoo noqon. Warqadooda waa tan, horena waanu sheegay. Afartii xubnood ee anigu aan soo magacaabay ayaa meesha ku hadhay. Nin wuu xanuunsanayo, dhakhtar ku yaalay, saddex xubnood baa kusoo hadhay. Waata koobaadey, kalsoonidii lagu wada qabay in maxaan ku dhahdaayey xubnaha guddiga qabanqaabadu ay shir lagu kalsoon yahay qabtaan meesha way ka baxday. Markay caynkaa noqoto, anna in laygu eedeeyo intiisiibaa meesha ku hadhay uu keeno isagaa maamushay, way igu adag tahay oo way igu adkaatay. Waa ta labaadee, sharciyaddii way baalmareen.
Oo institutionno ururku ka soo gudbay ayay yidhahdeen waa lagu keenayaa dadka. Waa ta saddexaade marka cid walba layska soo dhaafo, anigoo guddoomiyihii ururka ahoo, maxaan ku dhahday, dee ninkii shirka furi lahaaba ah, waxaa laygu soo qoray inaan ku imaado ergi Radio Hargeysa ah. Radio Hargeysana kama shaqeeyo. Radio Hargeysa iyagaa xaqula qofkay keensanayaan, iyagu xaquma laha inay igu qoraan, iyagaa igu qoray. Radio Hargeysana dee madaxa buu leeyahayoo iyagaa cidday keensanayaan yaqaanaa. Waa wax lala yaabo runtii markay arrimuhu noocaa noqdaan ee halkaa gaadho. Dee sabab maxaan ku dhahdaye aan u sii eeganaa meesha ma taallo, talana nalaga diido. Waayo odayaashu haddaba ciddii ay dhexdhexaadiyeen annagay ahayd, Sooljo is haysataa ayay ahayd. Waa ta koowaad. Annagii maanta isma haysano, waa annagan guddigayga fulintu wada fadhinaa oo cid is haysataa ma jirto. Soolja isma haysato. Inamada guddiga qabanqaabadu dee shaqaale aanu hawl u dirnay ayay ahaayeen. Xaq baanu u leenahay haddaanu hawshii ku garan weynay oo ay dacal mareen
Fulinta lagala wareegi lahaa ayay annaga sugaysa ma jirto.
inaanu muxuu ahaaye inaanu bedello oo aanu maxaan ku dhahay hawshayadii qabsanno, xaq baanu u leenahay. Distoor baa halkan ku yaalla, distoorka noo yaalla waa ka aanu ku nahay ururkuna ururku yahay, Sooljo ku yahay. Xataa inaanu shirweynaha dib u dhigi karno iyo inaanu xilligiisa ka soo hormarin karno guddiga fulinta ayaa xaq u leh oo halkan bay ku qoran tahay. Guddiga fulinta ilaa iyo guddi fulineed uu kala wareega xilka, sababaha lagaga qaadi karo, sababaha ay ku eka waa kan: xilka qaadista guddiga xubnaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud iyo xubnaha guddiga fulinta waxaa awoodda ka qaadi kara shirweynaha guud. Laba, geeri. Saddex, istiqaalad. Afar, saddex meeloodoo laba ahaani marka ay xubinta u codayso ayuu ku waayi karaa xubintu. Sharciguna waa kan qoraya qaabka loo shaqaynayo oo wax ku qarsooni ma jirto. Odayaashu dee Soolja isma haysatee halkan ay wax ka keeneen maanta horta aada maan garan, maan fahmin. Way nala ballansanaayeenoo xafiiskaanu ku sugayna saaka. Annagoo xafiiska ku sugayna baa la shir jaraa'id bay qabteen. Arrintaasi runtii si kale ayay noola muuqataa, dhadhan bay kalay noo samaynaysaa. Xuseen Cali Nuur waa odaygii noogu weynaa, ixtiraam fara badan baanu u haynaa, waanu xaq dhowraynaa. Ha loo tago oo dhaaraha lagu mariyo inuu ii yimi wax iga weydiiyey arrintan, ha ku dhaarto. Iliguu hadlaye, bal ha loo tago oo ha lagu dhaariyo, dhaara ku maro inuu ii yimi wax weydiiyey oo maxaynu yeelay, sida wax u dhaceen. Midna inuu nagu yidhi may tidhi baa taala bay tahay. Soomaalidu bini aadamka inta meel lasoo fadhiista in layska eedeeyaa mushkiladeeda ayay leedahay. Waayo may dhicin ee way seegtay, iyadoo seegtay haddana inayna eedeeyaan. Runtii tuug ma nihin, waxna qarsan mayno, waxaanu wanaajino mooye wax alaaliya waxaanu xumaynaynaa ma jirto. Sooljataanu maanta hayno ka wanaagsanoo hore u jirtay oo cid loogu imanayaana ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyadoo saasa baan anagu diyaarunahay in lagala wareego oo laga tirsado, hunguri nagaga jiraana ma jirto. Anigu shaksiyan waa anigaa idinka dhaaranaya. Waayo dee waxaan arrintaa u fahmay in wax kale meesha ay ku jiraan. Hadday odayaashu nagu idhaahdaan meeshii dee damac kalaanu leenahay ama annagaa ujeedda leh, intay noo yimaadaan saaka ay idhahdaan nagu wareejiya hawshii, Ilaahay baa iga sarreeye, meelaan ka marayna jirteena saaka farahaan lagu qadin warqaddaa baa lagu qorayay. Taana namay weydiisan sababay annagoo joogna intay nala ballamaan xilkayaga cidlo gidaar noo dhiibaan, haddana halkan nooga eedeeyaan oo xilkayaga iyo arrimaha yaga oo anaan garan wayn dee ay muxuu ahaaye ay uga taliyaanna garan mayno. Oo taana runtii arrin noo cuntoonaya maaha. Inuu arrinkaasi odayaasha dee ka muruxsaday ayuun baan filayaa. Anugu waxaan doonayaa inaan taabto Sacad Nur wuxuu yidhi markii ugu horreysay urur la aasaaso jeelka dee anba ka mid baan ahaa.
Dadka Xuseen la xidhnaa ee jeelka ururka ku aasaasay, dee amba waan ku jiray, Xuseen keligii muu ahayn, amba waan fadhiyay. Arrinta kale waxa weeye, hadduu sharciga sheegay, dee markii horeba sharcigu noogu garqaaday, iminkana inuu sharciga ku garqaado ayay ahayd, oo cid dadaanu qaldan lahayn sharcigiina uu annagana qabto, haddii ay inamadii dee aanu shaqada u dirnay qaldameenna dee inuu iyaga qabto, xalna inuuna weydiiyo bay ahayd, u yidhaha maxaa xala oo maxaynu yeellaa, taasina may dhicin. Waa hagaag. Wixii meesha ka dhacayay ee kalena lamay socon. Xubnahan uu masabiday ee uu yidhi cid bixisay qaadhaan ma jirtana, suxufiyiintii iyagaa kasoo jawaabi doono. Intii qaadhaanka bixisay way sheegi doonaan dee la duutiyey laleeyahay qaadhaan may bixin iyo ismay register garayn, iyagaa hadli doonaa, count bay leeyihin, lacagna way ku jirtaa ay bixiyeen. Taasina dee odayaasha oo dhad ma na baadhaya may ahayn oo na xisaabinayo kawnada iyada nama weydiin, manay faragelin, waxaala waxay naga weydiiyeen maxaan ku dhahday ma jirto. Maxaan ku dhahday, Ilig hadalkiisa waxaa ku jirtay ujeeddo ma lihin, ujeeddo aanu ka leenahay arrimahan aanu samayna ma jirto. Iligow Ilaahay kaa dhaafo walaal wixii dembiya Allah kaa dhaafo. Waxaanu rabnaa buuri in ururku xor ahaado oo uu jiro oo uu maxaan ku dhahday uu shaqeeyo oo socdo. Waa run, annaba caynkaasaan doonaa, laakiin markay NUSOJ tigidhada kuusoo diri jeed ka qayb gelaysa dee inaad kan iimaansataa bay ahayd walaal. Ee may dhicin. Ee waa adigii martiqaadkooda dee adigu tegaya haddaad wax ka baxday haddii kalaba. Arrinta laxajeclada geydhaysatada waan aqaan noolatageedaa. Xilliyada qaarkood qof waliba inuu isu dhigo inuu dalkee dadka laxajecla ka hayso oo u hadlaa waa mushkilad. Saxaafaddu waxba isuma qariso. Guddoomiye ururkan ahayaad saxiifi aan xaasiday hadduu jiro, midaan gacan qabtay mooyaane, suxufi aan xaasiday hadduu jiro, yaan midh la ii qarinin oo yaan lay amaahin. Isagana ha noqotay midaan wax taro oo gacan qabta mooyaane, weligay dhaqan noocaasa maan yeelan, xaasidna maanaan noqon, waxna kamaanaan sheegan. Inamada naga yaryar waanu gacan qabanay runtii, intaan kari karayey waanu sameeyey, isagaa markhaatiga ah oo isagaa ka mid ah. Ma giina taa markay laxa jeclo noqoto dhulkan iyo dalkan iyo dadkanna, dee taan u soo maray midina uma Xuseenna uma soo marin, Maxamed Waadanna uma soo marin, saddexdooda hadlayay Iligna uma soo marin. Waxaasaan usoo maray anigu odhan maayo, laakiin marag iyo markhaati bay dee leedahay nin waliba wuxuu dalka soo gashaday iyo wixii uu soo maray iyo wuxuu soo taray. Iyaduna taariikhdii ku jirtay waa wax la garanayo. In iyadoo ujeeddo la leeyahay loo hadlo si Ilaahay dartii ka fog wax xaaraan. Qof walba waxa ururkaaga ku jira Ilaahay baad la hortegaysaa. Odayaasheedana caynkaa kamaanaan filay runtii, waxay nagu yidhaahdeen anagu ku odhan mayno u quuri mayne, laakiin waxaanu damacsannahay iyo waxaanu doonayno dee waa wax loo wada joogi doono oo la arki doono. Arrinka guddigaanu soo noqonaya haddana hadalku gun buu leeyahay. Inamadu shaqaalay ahayn oo annagaa waxu diray, ka aqbali maayo inaan ergi Radio Hargeysaa ku imaado oo aan maxaan ku dhahdaye dadka aan ururka ka tirsanay gobol walba jooga xaqooda in la duudsiiyo, inay kuwaaba qoraan oo intay doonayaan kala soo baxaan bay ahayd. In badanoo ogol way ka helayna kuwaaba intay sharciyadda raacaan. Waxay leeyihin Maxamed Rashiid baa liis noo soo qoray, waa run, way diideen. Aniga maxay mid ii weydiisan waayeen? Aniga magacaabeen liis, kuwan baan uga soo xullo amba dee qaar ogol, dee may dhicin. Iyagu intay eegaan maxay inta ogol ugala bixi waayeen? Dee may dhicin oo wax dhacay maaha. Tusaale ahaan, institutionka kasta dad baa ka shaqeeya, telefishinka qaranka iyo Horn Cable oo kale, dee shaqaalaha ugu badan ee suxufiyiinta ugu badan baa ka shaqeysa oo been maaha, ee ururkana u diiwaan gashan. Telefishinka qaranka in laba xubnood baanu ku siinay la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, Royalna ama Waaheenna laba xubnood la siiyo, dee waa arrin adag, arrin loo cuntami karaya maaha. Ama meel dowladi leedahay ha ka shaqeeyo ama meel dad gaari leeyahay ha ka shaqeeyo, annaga dadka noo diiwaan gasheen urur ka tirsan xuquuqda leh inay xuquuqdoodii helaan baanu doonaynaa. Inta diiwaan gasheen ururka kama wada qayb geli karto, laakiin dadka gelaya waa inay dadkii xaqa u lahaayun ahaa. Hadday 20 yihiin, waa inay 20 xaq ula kuwaa matala waa inay ahaadaan. Arrin aanu aqbalayna maaha. Inamaduna hoggaankii ururka kama tirsano, naloo gar qaadi maayo. Guddigayaga fulinta xaq u leh shirka xilligaanu inuu dirnayna waanu kala noqonnay. Saacaddaa laga bilaabay hore looga bilaabo waanu kala noqonnay. Wixii qaadhaanahe ay shirweynaha usoo qaadaanna account bay dee leedahay, ha ku shubaan kuwa ku dambeeya iyaanu hawsha u diraynaabaa dee ku shaqayn doona. Haddaanu guddi qaybsan keennay, midaan qaybsanayn baanu keenaynaa oo aana kala raacsanayn baanu keenaynaa. Waanu dhamaysanay khilaafka halka yaalla, wax yaalla maaha, waanu ka shaqaynay. Waxaan taa ahayna anagu dooni mayno, kana aqbali maayo.
Gudoomiye, su-aal haddaan weydiiyo, horta qolada guddida marka laga eego.
Anagoo eegayna muddada ay suurtagalka ku tahay inaanu ergadiina ku dhamaystiri karno, dhaqaalana aanu ugu heli karno, anagoo ka fikirayna inaanu waqti munaasib ah oo kaa ka dhow aanu ku hagaajino, muxuu ahaaye, way nagu jirtaa, waa qorshaha noo yaalla. Ururka in laga mid yahayna Soomaalidu waxay tahay maxaa beenaala markhaatigiisu bay nabageyahay. Labadii horumarka inay naga caawiyaan shirweynaha, lacagta ay noo ballan qaadeen qayb ka mida way usoo dee maaha. Shirweynihi hore lacagtii ku baxday waanu haynaa xisaabteedii, kana ku dhahday iyadana waanu qiimin, waa wax la garanayo.
Walaalkee fadhiisa.
Taasina waxa gacanta ugu jiraa ay ahayne arrin ay been ku sheegeen, arrin ay been ku sheegeen weeye. Aan idiin qaybiyey oona ku nidhi arrintaasaa jirta. 13-kii bishana way iscasileen labada xubnood. Intaan arrinka aanay wada saxiixin baanu guddiga odayaasha arrintan u qornay. Xuseen Cali Nuur ninkii farta ka saaray waa kan oo Mustafa Sheekh Cumar. Jawaabta nala siiyeyna waxay ahayd intii hore noogu ekayd, annagu soo dhex geli mayno mar dambe ayay ahayd. Annagay qasab nagu noqotay inaanu hawshii aanu gudagallo. Odayaashu wayna diideen, waa tan warqadii aanu u qornayna. Soo qodob maaha, waa xilna saaran markaa inaanu hawshii aanu gudagallo. Malihin sax bay ahaayeen xitaa kuwa iscasilay, iyagoon iscasilin toddobadiiba isku dhan yihin baanu ka dacwoonay. Annaguna waxaanu diidaynay, maadaama naloo arkayay inaanu laba garabnahay, waxaanu diidaynay inaanu faragelin aanu samayno iyaga odayaashu si arrintii ay ula socdaan.
Waxaa la duudsiiyo.
Odayaal ahaan annagoo xaq dhowrayno ku ixtiraamayna ayaanu warqadan u qoron waxaasaa jira, wayna aqbali waayen. Laakiin maadaama aanaan anagu imikaysaysan oonu arrinka iyagii aanu maxaan ku dhahda hawshayada si caadi u wada gudanayno, annagay waajib nagu tahay inaanu tallaabo ka qaadno. Hadday tii horena diideen inay nalamay tashan, haddii waxa ay wadeen ee ay isku khilaafeen iyaguba sharci darro ahaa, sababaanu dee usoo celina qaar kale meen. Horta tan in wax laga qabto wey, tan in wax laga qabto inaanu mushkilad damba sii abuurra de may ahayn, ee inaanu horta mushkiladda jirta xal u helno oo aanu wax ka qabanno oo aanu joojino ayay dee ahayd. Saddex xubnood ee tegay iyo kuwa joogay, kuwa tegayna dhib bay nagaga tegeen, kuwa joogaana dhib bay nala joogeen. De waxay noo saxeexeen arrin khayra sharci ah. Arrinka inaga guddigu galayna sharci bay noogu garan karaan. Haddii sharci laga hadlayo, Ilaahay dartii loo hadlayo, dee inay imakaana guddigii inay sharcigii ku shaqeeyeen eegaan ayay ahayd, iyo inaanay ay la hawshan la wadayeen guddiga qabanqaabada, iyaguna ay ku kormeeri doonaan. Markii aanu annagu shaqada iyadii gudanayna, dee waa annagan mushkiladii meesha taalle u gudbinay, iyaguna weyne maaranay, shaqaalo kalena waanu diranay. Aanu annaguna mas-uuliyiinta ku nahay, idinkuna ururka ku tiina, xubnaha ku tiina, kuwaas ay ku tihin ayaanu ka leenahay waajib oo wixii riba nagu ah dee aanaan ogolaanin, wixii waajib nagu ahna dee waanu qaadanaynaa.
Idinkuna ururka.
Annagu kagamaanaan horreynin inay waxna weydiiyaan bay ahayd. Xuseen Cali Nuur de waa odayga iyagii inoogu weynaaye, u taga oo nimankan mau tagtay baldhaha oo Ilaahay ma kugu og yahay.